Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga shabakad lagu soo eedeeyay inay dhac u geysan jireen dadka qaba baahiyaha gaarka. Xeer ilaaliyaha ayaa ka hor aqriyay fadhigani eedaha loo haysto shabakadani, iyadoo sidoo kale goobta ay ka hadleen qaar ka mid ah dadkii dhaca ay u geysteen shabakadani.
Mudane guddoomiye, ayadoo arrintaas socota ayaa taariikhdu markay ahayd 7dii bishii 10aad 2023, eedaysanayaashan labada ah iyo midka marxuumka ah oo ku dhintay xabsiga dhexe Xamar, taariikhdu markay ahayd 11kii bishii 11aad, maalinkii Jimcihii lasoo dhaafay, intaan maxkamaddiisa la qaadin. Waa shabakad marka saddexdaas. Waafi qofkaan aqoonin waa application shirkadda Hormuud ay iska leedahay oo kuu sahlaya laftaada inaad ka maaranto si online ah u isticmaasho. Waxaa arkay qof dibadda jiro oo dibadda ku ogeyd inuu EVC kuu soo diro. Waxaa arkay qof dibadda jiro inuu akoon kuu soo diro. Waxa sahlaya applicationka Waafi waa EVC-gaagii ayaad maamulo kartaa, waxaa maamulo kartaa akoonkaaga, waxaa sidoo kale ka maamulo kartaa inaad xawaalad wax ku dirto. Awal xawaaladaa la tegi jiray, saasaa lacagta loo diri jiray. Hadda applicationka dhexdiisa ka diraya xawaalad. Waxaa kaloo ugu muhiimsan oo kuu anfacaya Waafi waxaa waaye, mudan guddoomiye, inta aadan qofka lacagta u dirin wuxuu kuu xaqiijinaya magaciisoo saddexan. Magaciisoo saddexan uu kuu soo dira, wuxuu ku leeyahay qofka u diraysid hebel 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 waa adoo og oo xaqiiqsadaa dire. Waafi marka applicationkaas waaye. Waafiyay marka soo dejiyeen. Waafigu muxuu u baahan yahay marka? Wuxuu u baahan yahay in simikaar lagu xiro. Simikaarka iyo Waafi si laisugu xiro waxaa qasaba in kood lagu soo diro oo la xaqiijiyo qofka simikaarkaas isticmaala in adiga tahay in kale. Koodkiyaa maamadii u soo dhacay. Waxay dhaheen, "Maama, koodkii noo soo diray." Koodkiyaa loo soo diray, way geliyeen, automatic waxay la wareegeen simikaarkii maamada. Maamada markay la wareegeen, maxaa marka qasab ah? EVC-giyaa dhiman, waxaa dhiman akoonkiyaa dhiman, passwordadooda in la helo. Way u seexseexdeen, way sireen, xabadkay dhulka ugu haayeen, muddo ayay khadka ku hayeen, way ka sirsirteen, waxay ka heleen lambarkii passwordkii EVC-ga ka heleen. EVC-ga lacag yaroo ku jirtay arkeen. Waxay ogaadeen marka maamada inay jajaban tahay oo kood kasta ay soo sheegi karto. Waxaa la weydiiyey haddana akoonkii. Akoonkii ay sheegtay, sidaasaa gudaha loogu galay akoonkeeda, ay ku arkeen lacag 10,000 inay ku jirto iyo dheeraad. Weli marka khadkay ku hayaan, waxay bilaabeen marka inay lacagta gediyaan. Way qaybsadeen 1,200, 1,200. Sida hadda eedaysanaha maxdarka joogo labaad uu sheegay, lacagta ku soo aaday 1xBet ku dheeli, waxna kama uusan helin. Sidoo kale iPhone ku gatay, iPhone 14 uu ku gatay. Eedaysanaha kale oo lagu qabtay muxuu ahaa iyo Hormuud, Hormuuduu tegey, qaybta Xamarweynuu tegey, lacaguu la baxay, Trebianuu tegey. Trebian marka xarun kaloo ka weyn waa. Sidaas ayaa lagu qabtay eedaysanaha koowaad, isagoo NISA ka tirsan oo shaqaal qaran lahaa oo la rabay inuu ka shaqeeyo amniga magaalada, ayuu wuxuu u soo jeestay inuu lacagaha la dhaco uu ka soo bixiyo akoonnada muxuu ahaa shirkadda Hormuud ka soo bixiyo. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago $1,220 oo ah lacagtii lagu qabtay eedaysanaha koowaad ee ka tirsan NISA. Waxaan rabaa in maxkamadda loo gudbiyo. Mudane guddoomiye, inta aan maamada la dhicin akoonkeedii waxaa ku jirtay $10,682. Waxaa hadda safe ah oo akoonna ku xaxayran $1,220. Waa tan hadda lahaayo maxkamadda usoo gudbinay. $2,532 akoonkeeday hadda ku jirtaa. 1,219 Somneday ku xayran tahay iyo 552.25. Waxaa maqan marka markii la kala jaro inta la haayo iyo inta totalka, waxaa soo baxaya inta maqan. Inta maqan marka, mudan guddoomiye, waa $5,763.25 ayaa ku maqan eedaysanayaasha, sida ku cad statementyada Salaam Bank. Waxaan rabaa inay maxkamaddu aragto. Haddaba mudan guddoomiye, shirkadda Hormuud waxay ka mid tahay shirkadaha telecommunicationka lead gareeya ama hogaamiya, wakhti badanna Soomaaliya ka soo shaqaysay, ilaa haddana ka shaqayso. Muddo fog oo xitaa burburkii iyo dagaaladii ay ka shaqaynaysay, Soomaaliyana ay ka hormarsiisay dhanka telecommunicationka, baahiyahaas ay ka haqabtirtay. Sidaa darteed ayay dadka Soomaaliyeed u aamineen, lacagahoodii ku darsadeen, investment ku samaysteen, serviceka ay bixiyaanna u isticmaalaan. Shabakaddan eedaysanayaasha ah, midka marxuumka ah, waxay ugu talagaleen.
In shirkadda iyagoo isticmaalaya magaceeda ay dadka ku dhacaan, taasoo micnaheedu ay tahay in dadkii iyo shirkaddii ay kala dhambaalmaan ama ay kala shakiyaan. Mar hadday sidaa dhacdana, waxaa khasaaraysa shirkaddii sumcaddii iyo magacii karaamadii ku lahayd Soomaaliya iyo sidoo kale hantidii Soomaaliyeed ee ku jirtay ay hayeen.
Waa ka qabtay. Waxay dhaheen, "Walaalay, waxaan kuu haynaa lacag 2,300 oo doolaraan kuu haynaa. Marka lafta aad cawashada kusoo dirsato kuuma saarna, akoon ma kuugu furnaa? Ee laf aan akoon aan kugu furno ama akoon kugu furan haddaa haysatid soo sheeg." Ani marka sax waaye, cawashada waan dirsaday Facebooka, dadkan oo wax la siisiinaa ma arkino. Waxaan codsaday mooto in la ii gado walaalahay Soomaaliyeed. 15 maalmoodaa ka horeysay. Bacdaan waxaan isdhahay lacagtiya soo dhacda, waa sida akiid Ilaahay raali ka yahay. Waxaan dhahay waa sax, haa, waa dirsadaa dhahay, 2,300 aa kuu haynaayay dhaheen. Lambar akoon kugu furan sheego. Wuu ii furnaay, 81 lambar ahaa iigu furnaay. Kiiyaan u sheegay. Waxay dhaheen, marka waxaan kaa codsanaynaa lacagahan inay kuu bataana laga yaabaa, maadaama cabasho dirsatay, anaga Hormuuda u shaqeynaa, mishaarkeena waa $400. Waxaan kaa codsanaynaa walaalay, lacagtan mishaarkeena way ka badan tahay, inay naga dhuntane wax raalli kamanayna, annagana shaqadeena noo aqoonsanin, adina waxaa ku waanin lambarka akoonkaaga aan lambarkan kale kaaga dhigaa oo kuu saaran, kaas aan kuu tixraacinaa, sheeg lambarkaaga afarta hore leenoo sheeg, inta kale iska hayso. Waxa iigu dambeysay salaada cishaan tugtay. Waxay dhaheen qadka ku jir, qofna ha ka qabanin, sidaas online ahaa, danahaaga iska qabso, salaadii iska tuka daartid, cishaa kugu soo dhow tuka daartid, waxaad samayso, laakiin telefoonka ha shidnaad, faraha kala bax, shimbiro iyo dhiid iyo dhiidaa maqle, wax dareen ha ka qaadanin, sidaada ku soco, howshaada wado. Ani runtii Ilaahay haddaa ka cabsado, sunooyinaan badsaday, maadaama 2,300 isoo gaarto, aadaan u farxay. Ilaahay ummadda iiga soo qaada, alxamdulilah. Salaada cishaa galay, laba rakacaan ku darsaday, weli wax ka baxay ma laha. Waan ka bax, gamaaya ay qabatay, shaahan dalbaday, wax ka baxay ma laha. 2 saac iyo bar markay tahay oo sintiyaal la jiro, weliba Hormuudaa isoo qabatay, afar lambaraa iga soo wacday. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, Faadumo Cusmaan Cabdi. Marka laf oo 10-ka lambar caadiga doo ahaa lahaa xitaa ma ka qabanayaan. Afar lambaraa iga soo wacday. Maxaan isdhahay lacagtii oo dad kale kusoo wacaayo waa dibadda korkeeda le waaye, ka qabso haddane. Runtii Ilaahay markhaatiyu ka yahay. Markaa ka qabtay doonaa Faadumo Cusmaan Cabdi Tarabiyan emergency kuma waa lagu dhacay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qareenadii u doodayay eedeysanayaasha.
Waa turufo micnaha. Yaa sameeyey marka turufada? Mama waxaa sameeyey Maxamed Cabdiweli, mase waxaa sameeyey Cabdiqaadir, mase waxaa sameeyey ninka la yidhaahdo marxuumka ahay Axmed Maxamed? Si toos haddii aan uga jawaabno, macnaha baarihiina waa sheegay, xafiiska xeerlaalinta waa sheegay, qiraallada waa ku qoran yihiin waxa turufada sameeyey inay ahaa marxuumka, sababtoo ah wuxuu iska dhigay inuu macnaa marxuumkaasaa wax arrintaas sameeyey. Arrintaas marka turufada ah oo qofkii sameeyey uu dhiman yahay oo u dhintay, waxaa soo haray dadkan hadda eedda loo haysto. Dadkan hadda loo haysto horta arrinta la yihahda dhac ma jiro, sababtoo ma lagu eedeysnaba. 484 meeshan waxaa ku qoran dhac iyo turufo, laakiin dhac maba lagu eedeysnaba. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha mid Maxamed Cabdiweli 600 ayuu ka soo bixiyey xarunta Hormuud ee Marwaas, 620-na waa ka soo bixiyey. Lacagtii gebi ahaana xafiiska xilaalinta ahaay macnaha lacagtii uu soo bixiyey 600 iyo 620 ahaydoo isku daran oo 1,220 lahayd, lacagtii waaba lahayaaba taas. Lacagaha kale qolada baaristana ma cadday karaan inuu marxuumka isticmaalay inay ummad kale isticmaasho. Waxaan isugu tegaynaa arrinta la xiriirta gabadhan oo dhibanaha ah ee maxkamadda hor joogtay ay ka maqan tahay 5,763.25. Ayadana gabadhan ma raadinayso ciqaab iyo turufo iyo arrimahaas ma raadinaysa, xuquuqdaasay ku heli leeday raadinaysaa. Waxaan rajaynayaa in xuquuqdaas ay heli doonto.
Ehelada marxuumkana ay ka heli doonto, ehelada eedeysanayaashana ay ka heli doonto. Filimkaana uu yahay gebi ahaantiisba mid dhammaaday, maadaama uu ka dhintay hormuudkii atooraha ka ahaa. Waxaan rajaynayaa wax kaloo hadda mataqaanaa culus inaysan jirin. Gabadhan inta ay ka hadashaba ay u badnayd, codsigeediina uu ahaa inay hesho 5763.25, oo markeedii horeba qaab samafala iyo ku heshay, iyo maadaama qof shaqaysan kale aysan ahayn.
Ugu dambeyntiina waxaa fadhiga maxkamadda iyo dhageysiga dacwadda soo xiray gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Dhegeysiga eedda dhanka ka ah eedeysanayaal Maxamed Cabdiweli Maxamed iyo Cabdiqaadir Cali Xaaji Maxamuud intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Cabdifatax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka,